بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Maxaa la odhan jiray magaaladii calayhi salaam Nebi Yuunus loo soo diray? Waxay ahayd magaceedu Ninwa. Nebiga Ilaahay uu la hadlay kumuu ahaa? Nebi Muuse calayhi salaam. Nebiguu ahaa nebigii Carabta awow u ahaa oo Carabta awowgeeda ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Qoomkii maaragtay Sayidinaa Shucayb dembigii ay galeen muxuu ahaa? Waxa wax lagu miiso oo yareyn jireen iyo miisaankay xadi jireen. Magaaladii loo soo diray Nabi Luud calayhi salaam tay ahayd? Saduum bay ahayd. Nabi Shucayb calayhi salaam waxaa guu deganaa? Ardi Madyan buu deganaa oo Shaan ku taallay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa dagaaladii dhex maray muslimiinta iyo dadka maaragtay cadowga muslim islaamka la ahaa. Waxaan soo qaadanaynaa magaca maaragtay dagaalkaas iyo muslimiinta qolyihii ay wada galeen dagaalkaas. Dagaalkii Juluulaa, muslimiinta iyo Furs baa wada dagaalamay. Dagaalkii Nahawandi, muslimiinta iyo Furus. Dagaalkii Xatiin, muslimiinta iyo Saliibiyiinta. Namaariq, muslimiinta iyo Furuska. Yamaama, muslimiinta iyo kuwii gaaloobay. Albuweyb, muslimiinta iyo Furuska. Cayni Tamar, muslimiinta iyo Furuska. Aljisr, muslimiinta iyo Furuska. Shaqxab, muslimiinta iyo Tataarka. Balaad Ashuhadaa, muslimiinta iyo Faranjiga. Buurtii weyneyd, muslimiinta iyo Ingiriiska. Misloon, muslimiinta iyo Faransiiska. Qastal, muslimiinta iyo Yuhuudda. Daati Sawaari, muslimiinta iyo Ruumka. Zalaaqa, muslimiinta iyo Faranjiga. Dagaalkii Ajnaadiin yay dhex mareen? Yaase guushii soo hooyey? Waxay dhex mareen muslimiinta iyo Ruum buu dagaalkaasu dhex maray. Guushiina waxaa soo hooya muslimiintaa soo hooyey. Maxaa loogu magacaabay dagaalkii maaragtay Sawaari? Waxaa loogu magacaabay doonyaha ka qayb galay dagaalka ayaa badnaa. Goormuu dhashay madaxweynihii maaragtay Masar Anwar Saadaat? Wuxuu dhashay 1918-kii miilaadiyada. Goormuu dhintay janankii Maxamed Najiib oo ahaa ra-iisul jumhuuriyii orreeyey ee Masar? Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 1984-tii. Kumuu ahaa kii la magac baxay libaaxii saxraaga? Wuxuu ahaa Cumar Almukhtaar. Boqorkii Faaruuq xukunka Masar goormuu la wareegay? Wuxuu qabtay 1936-dii ilaa 1952-dii wahayey. Dagaalkii saddex geesoodka ahaa ee Masar la isugu tegey goormuu ahaa? Wuxuu ahaa 29-kii Oktoobar 1956-dii. Badda la yidhaaho baddii meydka maxay ahay Carabtu maaragtay ku magacaabi jireen? Waxay ku magacaabi jireen baddii Luud. Maxaa la odhan jiray heshiiskii dhex maray Lubnaaniyiinta xarbigii ahliga ah ay ku jireen 15 sano markay dagaalamayeen? Heshiiska waxaa la odhan jiray heshiiskii Daa'if. Libiya goorbay boqortooye ka wareegtay ay u wareegtay jumhuuriya? Waxay u wareegtay 1969-kii. Baxrayn gumaysiga Ingiriiska goorbay ka baxday? Waxay ka baxday 1971-dii. Kuwuu ahaa ra'iiskii u horreeyey, madaxweynihii u horreeyey ee Kenya markii xorriyadda heshay? Axmed Sikatori buu ahaa. Beeqo koor buu madaxweyne ka noqday Uu madax ka noqday ninkii loo jiray Mustafa Nuxaas wasaaradii Masar inta kacdaan thawradii ka hor wuxuu ka noqday 7 koor. Suweys markii la jeexay yaa Masar xukumay? Waxaa xukumay Khadawi Saciid. Ciidanka Masaarida yaa hogaaminayay dagaalkii Falastiin ee dhacay 1948-dii? Waxaa hogaaminayay janankii Mawaali Mawaawi yaa hogaaminayay, Jenaraal Mawaawi. Singabuur goormay ka baxday itixaadkii Maleysiya? Waxay ka baxday 1965-tii miilaadiyada. Muxuu ahaa dagaalkii 6 maalmood la magac baxay ee u dhexeeyey Carabta iyo Yuhuudda? Waxaa la odhan jiray jabkii Carabta. Sanadkuna wuxuu ahaa 1967-dii. Dagaalka waxaa loo yaqaanay dagaalkii maaragtay 1967-dii jabkii ku dhacay. Waxaa xusuus mudan ciidamadii Masaarida ee ciidankii cirka iyagoo diyaarahoodii wata in lagu baabi'iyo madaaradii ay fadhiyeen. Waxaa kaloo xusuus mudan 700 oo taangiyo kuwii u dambeeyaa oo Ruushka uu siiyey Masar in Sinai lagaga soo cararay oo Yuhuudda ay qabsadeen, qaarna ay gubeen. Kacdoonkii ay Falastiin ay sameeyeen, Falastiiniyiintu ay sameeyeen 1987-dii maxaa loo yaqaanay kacdoonkaas? Waxaa loo yaqaanay kacdoonkii masaajidda. Iiraan goormay iska beddeshay magacii hore ee Faris oo ay la baxday Iiraan? Waxay iska beddeshay la baxday Iiraan 1935-tii miilaadiyada. Axmed Diidaad oo taqaaniin oo aada uga sheekeeyey maxay ahayd yacni islaamka, runtii kutubna ka qoray, muxaadarooyin fara badanna ka suubiyey, maxay ahayd ninkaas xaguu ku dhashay? Wuxuu ku dhashay Junuub Afriqiya, South Africa ku dhashay. Waxaa la yaabla ninkan markay wada doodeen baadariyaashii kale ee Yurub ah ha noqdo ama North America ha noqdeen, oo doodii uu kaga adkaaday, yaa kumanyaal islaamka soo galeen. Marka hore ninkan baadari u ahaan jiray, marka diinta Masiixigu aada u yaqaanay. Markuu islaamay yuu diinta islaamka iyo qur'aanka iyo waxaas o dhan buu bartay. Marka isagoo aqoon fiican u leh yuu la doodayay nimankaas, dood kasta oo laysugu yimaadana wuu ka reynayay. Islaamka ka hor ansaartii yaa u hadli jiray? Waxaa u hadli jiray Thaabit binu Qays. Dumarka dhinta tumaa dhiqi jirtay waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa dhiqi jirtay Umu Cadiya, Ilahay raalli ka noqday. Aabbaheed wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, Ilahay raalli ka noqday. Ninkeeduna wuxuu ahaa kuwii xawaariyiinta ahaa ee nebiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Walaasheedna waxay ahayd nebiga xaaskiisa caleyhi salaatu wasalaam. Wiilkeeduna wuxuu ahaa kii u horreeyey ee muslimiinta ee Madiine ku dhashay markii ay haajireen waqtigii hijradii ka bacdi. Taasi tumay ahayd? Taas waxay ahayd Asmaa bintu Abibakar, Ilahay raalli ka noqday. Kumuu ahaa qaa'idkii muslimka ah, hogaamihii muslimka ahaa oo Ibnu Kasiir uu ku sheegay inuu ahaa nin aan seexanin, seexadna aan nin kale u ogolayn? Wuxuu ahaa geesigii halyeygii Khaalid bin Waliid, Ilaahay u naxariista. Kumuu ahaa kii uu yihi Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqday, hadduu noolaan lahaa waxaan madaxnimadan ku wareejin lahaa gadaashay? Wuxuu ahaa Saalim Mowlaa Abi Xudayfuu ahaa. Ummadda xakiimkoodu waa kuma? Waa Abudardaa weeye. Kumuu ahaa kii nabiga sirta u hayo calayhi salaatu wasalaam? Ahay munaafiqiinta sirtooda haye, laakiin qofan aan u sheegin. Wuxuu ahaa Xudayfa binulyamaan buu ahaa. Kumuu ahaa kii dhaawacu ka soo gaadhay ishiisa? Ahay isagoo nabiga maxaa ahayd la dagaal, yani maciisa ah maalintii Daa'if, oo ishiisuna maaragtay ay haddana maaragtay dhaawac ka soo gaadhay dagaalkii Yarmuuka.
Ninkaas kuu ahaa? Halkaan idinku celiyo. Kumuu ahaa kii ishiisu ay soo gaadhay isagoo nabiga la dagaalamaya dagaalkii Daa'if ahay oo nabiga ka soo horjeeda, isla markaas ishiisu haddana ay maaragtay dhaawac noqotay isagoo jihaad fii sabiilillahi ku jira dagaalkii Yarmuuka? Ninkaas kumuu ahaa? Abuu Sufyaan binu Xarbi buu ahaa, ilaa raalli ka noqdee. Diimihii uu qaatay saxaabigii weynaa Salmaan Al-Faarisi islaamka ka hor kuway ahaayeen? Wuxuu qaatay majuusiyiinta iyo nasraanida, labada diimood. Kabacdi Ilaahay baa soo hanuuniyey casa wajalle. Hogaamiyaha muslina oo ciidankiisa ay jihaad u baxeen oo muslimiinteena hal qof aan laga soo dilin, kuwuu ahaa kaas? Wuxuu ahaa dagaalkii uu hogaaminayay Usaama binu Zayd oo dagaalkii maanta reer Ruum. Kumuu ahaa saxaabigii uu Qur'aanku waafaqay meel ka badan hal meel wax ka badan? Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raala ka noqdee. Bilaal bin Rabaax ku dhashay? Wuxuu ku dhashay magaalada maaragtay Saraa oo ku taalla Xabashida. Yaa u horreeyey oo yimid Madiine asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa yimid Muscab binu Cumayr iyo Cabdullaahi binu Umi Maktuum baa yimid. Tirada gaalada dagaalkii Beder meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 950 nin oo waxay wateen 100 faras iyo 700 oo awra. Baaraka Allah fiikum. Mid ka mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada yaa aabbihii dagaalkii Beder dilay. Kaas kumuu ahaa? Abi Cubayda binu Jaraax buu ahaa. Mid ka mid ahaa carruurta Abi Taalib yaa wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Uxud ahey isagoo gaala. Kaasu kumuu ahaa? Caqiil binu Abi Taalib buu ahaa. Markaasaa waxaa lagu qabtay gacanta oo wuxuu noqday lahayste ahey ama maxbuus. Xaggey aadeen Yuhuuddu markay ka baxeen Madiina? Yuhuuddii reer Bani Qinqaac waxay aadeen meesha la yidhaha Adarcaad bay aadeen oo Shaam ku taala. Laakiin muddo kabacdi, waxaa le sanad kabacdi, wayba baabeen nimankaasu. Qoladii ahlu Maka yaa u sheegay markii ay ku jabeen dadkoodii iyo ciidankoodii Beder? Markay ku jabeen yaa warkaa soo gaadhsiiyey ahlu Maka? Waxaa soo gaadhsiiyey ninkii loo jiray maaragtay Xismaan binu Iyaas. Kuwee u geesisanaa Yuhuuddii reer Madiina? Waxaa u geesisanaa Yuhuuddii loo yaqaanay reer Bani Qinqaac. Meeqay ahaayeen tirada dumarka dagaalkii Uxud u soo baxay oo gaalada la socday? 15 naagood bay ahaayeen. Dagaalkii Uxud muhaajiriinta qoormaha kaga dhimatay halkaas afar baa kaga dhintay. Waxay kala ahaayeen: 1, Xamse binu Cabdilmutalib; 2, Muscab binu Cumayr; 3, Cabdullaahi binu Jaxash; 4, Shamaas binu Cuthmaan. Afartaasay ahaayeen. Kumuu ahaa yuhuudkii ducay nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam uu dhagax madaxa kaga dhufto? Wuxuu ahaa Camar binu Jaxaash buu ahaa. Dagaalkii Khandaqa muslimiinta meeqaa shuhado kaga dhimantay halkaas? Sideed. Kulligood waxay ahayn reer Ansaar bay ahaayeen. Sacd binu Mucaad cumrigiisu meequu ahaa markuu shahiiday? Wuxuu jiray 37 sano. Tirada ciidanka muslimiinka dagaalkii maaragtay Khaybar meeqay ahaayeen? 1400 oo dagaalyahan oo ay 200 oo fardoole ay kamid yihiin. Dagaalkii ku shahiiday ninkii loo jiray Caamir binu Akwac wuxuu ku shahiiday dagaalkii Khaybar. Goor buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Xudayfa binu Yamaan magacayaasha munaafiqiinta? Wuxuu u sheegay markay ka soo noqdeen dagaalkii Tabuuka. Wuxuuna u sheegay 12 munaafiq magacayaashooda. Dagaalkii Yamaama ee sanadka 11-kii hijriyada ahaa yuu dhex maray? Wuxuu dhex maray muslimiinta oo Khaalid binu Waliid uu hogaaminayo iyo kuwii gaaloobay oo reer Bani Xaniife ah ka mid ahaa oo hogaaminayay Musaylimat alkadaab. Dagaalkii Yamaama calanka muhaajiriinta yaa waday? Calanka ansaartana yaa waday? Calanka muhaajiriinta waxaa waday Saalim Mowlaanaa Abi Xudayfa waday. Calanka Ansaartana waxaa weeye Thaabit binu Qays baa waday. Islaamku waktigee uu galay Bakistan? Wuxuu galay waktigii Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Ilaahay raali ka noqdee. Dowladdii Ayuubiyiintu yay ku abtirsanaysay? Waxay ku abtirsanaysay ninkii la odhan jiray Najmuddiin Ayuub binu Shaadi. Kurdi buu ahaa, asalkiisuna kurin Kurdi uu ahaa. Goormay ka dhacday towraddii islaamka Iiraan? Waxay ka dhacday 9-kii Safar 1399-kii hijiriyada, oo lamida 11-kii Febraayo 1979-kii. Tuma ahayd qofkii dumarkeedii u horreysay ee Madiine timid iyadoo muhaajire ah? Waxay ahayd Leyla binta Abi Maarat Khayshamay ahayd, oo xaaskii Caamir binu Rabiic xaaskiisii bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu u diray boqoradii Camaan si dacwada maarata islaamka loo gaadhsiiyo? Wuxuu u diray Camr binu Caas, ilahay raali ka noqdee. Xagguu ku shahiiday Aqrac binu Xaabis? Wuxuu ku shahiiday meesha ahayd Kharasaan. Kharasaan hadda waxaa loo yaqaanaa Afghanistan. Sanadkuna wuxuu ahaa 31-dii hijriyada. Culimada aan soo sheegayno dowladay u dhasheen dowladaha hadda jooga haddaan fiirino ahay, culimadaasuna waxaa weeye Zamakhshari, Dabari, Tilmiidi, Ghazaali, Khawaasimi, Bayruuni. Waa culimadaas weeye. Waxay u dhasheen Iiraan bay ahayn, reer Iiraan. Goormay bilaabatay dowladdii Cabaasiyiintu? Sanadku markuu ahaa 132 hijriyada. Kumuu ahaa kii asaasay dowladda Afghanistan? Wuxuu ahaa Axmed Shaah Daraabi. Dowladda Cabaasiyiinta caasimadeedu goor xaggay ahayd waqtigii Almuctasim? Waxay ahayd Samara. Dowladdii Xamdaaniyiintuna caasimadeedu xaggay ahayd? Mawsil bay ahayd oo Ciraaq ku taalla. Muslimiintu Hindi goormay furteen? Waxay furteen 150 sano markay ahayd hijriyadu. Cumar bin Khadaab, ilaahay raala ka noqdee, meeqa sanuu jiray markuu islaamay? 26 sanuu jiray. Kumuu ahaa kii karaaniga u ahaa ee wuxu qori jiray Cuthmaan bin Cafaan, ilaahay raala ka noqdee? Wuxuu ahaa Marwaan binu Xakam buu ahaa. Cumar bin Khadaab carruurtiisi meeqay ahaayeen? 13 bay ahaayeen. Kuu ahaa khulafaa raashidiinka nin ka mida oo hooyadii ayna islaamin? Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raali ka noqdee. Kuwo may ahaayeen Sayidina Cali gabdhihii walaala ahaayeen? Labay ahaayeen, Umuhaani iyo Jamaana. Goormaa la dhisay dowladdii maaragtay Maqrib oo Faas, magaalada Faas maaragtay lagu dhisay? Waxay ahayd waktigii dowladda Cabaasiyiinta. Sanadkuna wuxuu ahaa 192-dii hijriyada markay ahayd. Xaggay ahayd meeshii u horreysay Indonesiya ay islaamka soo gaadheen? Waxay ahayd xeebaha jasiirada Sumadara. Tumay ahayd qofkii dumarka ay u horreysay ee nabiga la baayactamay calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd Umu Caamir Fakihata bintu Yaziid binu Sakan al Ansaariya. Kuwaa kii u horreeyey ee dhashay ee islaamka ahaa, yacni hijrada ka hor? Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cumar buu ahaa. Kuwuu ahaa amiirkii u horreeyey oo muslina oo Maka xukuma? Cutaab bin Usiid buu ahaa. Kuwuu ahaa madaxdii u horreysay muslimiinta ee Madiina? Sahl binu Xunayf buu ahaa. Amiirkii u horreeyey oo Basra ku dhintay kuu ahaa? Bashar binu Marwaan buu ahaa. Zubayr binu Cawaam markuu Xabasho u haajiray meeqa sanuu jiray? 18 sanuu jiray. Saxaabigii Sacdi bani Abi Waqaas meeqe maxay ahayd naanaystiisu? Abu Isxaaq baa la odhan jiray. Sayidina Cali yaa dhaqay markuu dhintay, yaana ku tukaday? Wiilashiisii Xasan iyo Xuseen. Muuminiinta hooyadood Maymuuna bintu Xaaris yaa ku tukaday markii ay geeriyootay? Waxaa ku tukaday wiilkii walaalkeed Cabdullaahi binu Cabbaas, ilaahay raala ka noqdee. Ilmihii u horreeyey oo muslimiinta ugu dhashay ardal Xabasha kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Jacfar bin Abi Taalib buu ahaa. Saxaabigii u U dambeeyey ee dhintay ee ku dhintay Basra kumuu ahaa? Anas binu Maalik buu ahaa. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab hooyadii tumay ahayd? Waxay ahayd Zaynab bintu Madcuun bay ahayd. Maxamed bin Xaniifa markuu yidhi ummadda caalamkeedii maantuu dhintay, kumuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday Cabdullaahi bin Cabbaas, ilaahay raalli ka noqdee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu walaaleeyey? Xamse iyo qof kale ahay, qof nin kalu ahaa, ninkuu ahaa ninkaa kale uu walaaleeyey? Wuxuu ahaa Zayd binu Xaaris buu ahaa. Safiya bintu Cabdilmudalib goormay dhimatay? Xaggeese lagu aasay? Waxay dhimatay 20kii hijiriyada, Madiinayna ku dhimatay, xabaalaha Baqiic baana lagu aasay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u diray Najaashigii Xabashida madaxda u ahaa siduu ugu doono Umu Xabiiba? Wuxuu u diray Camar bin Umaya Addamriy. Cabdullaahi binu Cabaas cumrigiisu meequu ahaa markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? 15 jir buu ahaa. Camaar binu Yaasir asalkiisu xaguu ahaa? Wuxuu ka yimid Yaman buu ahaa. Mucaad binu Jabal markuu islaamay meeqa sanuu jiray? 18 sanuu jiray. Alxuseen maalintuu shahiiday? Maalin Jumcaa. Xajkii u dambeeyey uu Sayidinaa Cumar, ilaahay raale ka noqdee, uu xajiyey goor bay ahayd? Waxay ahayd sanadkii 23aad hijiriyada. Cumar bin Khadaab gabdhihiisu meeqay ahaayeen iyo magacyaashoodii? Afar bay ahaayeen. Waxay kala ahaayeen: kow, Xafsa; laba, Ruqiya; saddex, Zaynab; afar, Faaduma. Cuthmaan bin Cafaan, ilaahay raala ka noqdee, carruurtiisu meeqay ahayd? Waxay ahayd 16, sagaal ragga iyo toddoba gabdha ah. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxay leedahay qof Ilaahay khayrka ku ilhaamiyey. Haddii ummadayda qofkaasu ku jiro, waa qofkaas waa kee? Uu nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam, waa Cumar ibnu Khadaab, ilaahay raala ka noqdee. Cumar haddee tawaducnimadiisii wax laga sheekeyn kara ma aha. Waa kii yidhi, haddii la yidhaaho dadka oo dhan jannaday gelayaan hal qof mooyaane, waxaan ka cabsay inaan kaa noqdo. Subxaanak. Wuxuu ka hadaladiisa ka mid ahaa Baqdaad buu yidhi, jidka haddii ay ku turturooto baqal uu ku turturoodo ama dameer ama faras ama wax lamida, anaa la weydiin, Cumaro maxaa jidka ugu suubin weyday? Naanaysa Cuthmaan binu Madcuun maxay ahayd naanaystiisu? Abu Saa'ib baa la odhan jiray. Nabigu wuxuu yihi, labadaas waa raaxaanta jannada. Yuu ula jeeday nabigu alayh salatu wasalaam labadaas? Labadaas wuxuu ula jeeday Xasan iyo Xuseen. Mucaad bin Jabal xagguu ku dhintay? Muxuuna u dhintay? Wuxuu u dhintay daacuun, wuxuuna ku dhintay meesha la yidhaaho Camwaas oo Urdun u dhow. Cabdullaahi binu Mascuud miyuu ku jiray dadkii u hijrooday Xabasha? Haa, wuu ku jiray, labadii hijri wuu ku jiray. Kumuu ahaa rasuulkii keliya ah ee nabigu diray calayhi salaatu wasalaam ee la dilay? Wuxuu ahaa Sharxabiil binu Camr buu ahaa. Naanaystii Xasan binu Cali maxay ahayd naanaystiisii? Abuu Maxamed baa la odhan jiray. Meeqay ahaayeen tirada muslimiinta ee Sidina Cumar la haajiray? 20 bay ahaayeen. Jusrulqamar dowladda la yidhaaho oo islaamiga ah lacagta isticmaashaa maxay tahay? Waa farank. Kumuu ahaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee qabsaday Marsidiya, Leyon iyo magaalooyin kale oo Faransiiska ah? Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Alkhaafiqi. Xagguu ku dhashay Cuthmaan binu Cafaan, ilaah raala ka noqdee? Wuxuu ku dhashay Daa'if. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii sideed ee lixaad ee nabiga dhalashadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Kelmaddii u dambeeyey markuu dhimanayay uu ku hadlay maxay ahayd? Sayidina Abubakr Sidiiq, ilaahay raala ka noqdee, wuxuu ihi: Ilaahayow, aahay, i oofso anoo muslina, waxaad ila xidhiidhisaa dadkii fiicfiicnaan, Ilaahu ila xidhiidhi. Ducadaasuu yidhi. Tumay ti u horreysay ee muslimadda ahayd, gabadhii muslimadda ahayd Ee dhaqday ninkeeda? Waxay ahayd Asmaa bintu Camiis bay ahayd. Waxay dhaqday ninkeedii Abubakar Sadiiq, Ilahay raala ka noqdee. Yay ahaayeen kuwa islaamay Carabta, yacni reer Ansaar ka bacdi? Waxay ahaayeen ahlu Yeman, Yemantay ahaayeen. Bishuu Sayidinaa Cumar bin Khadaab la wareegay khilaafada muslimiinta waxay ahayd Jumaadul Aakhir. Bishuu dhintay Sayidina Abubakar Sidiiq, ilahay raala ka noqdee? Wuxuu dhintay bishii Jumaadul Aakhir oo sanadku ahaa 13-kii hijriyada. Cumar bin Khadaab yaa dilay, ilahay raala ka noqdee? Abiluulu Almajuusi baa dilay. Muddadii uu khilaafada hayay Sayidina Cumar meeqay ahayd? Waxay ahayd 10 sano iyo 6 bilood iyo nus. Kuwa kii u horreeyey oo la siiyey magaca amiirulmuuminiin Cumar bin Khadaab waa, ilahay raala ka noqdee. Naanaystii Cuthmaan bin Cafaan maxaa ahayd, ilahay raala ka noqdee? Abuu Camar buu ahaa, Abuu Cabdullaahina waa la odhan jiray. Wakhtigii khulafada yaa dhisay magaalooyinka soo socda? 1, Kuufa. 2, Basra. 3, Fastaad. Waxaa dhisay Cumar bin Khadaab, ilahay raala ka noqday. Goormuu shahiiday Cuthmaan binu Cafaan, ilahay raala ka noqday? Wuxuu shahiiday bishii Dilxija sanadkii 35aad ee hijriyada. Mid ka mid ah khulafaa raashidiinkii yaa wuxuu islaamiyey aabbihii iyo hooyadii. Kuwa kaasu Abubakar Sidiiq uu ahaa, ilahay raala ka noqdee. Bishaa iyo sanadkee uu shahiiday Cali bin Abi Taalib? Waxay ahayd 17-kii Ramadaan, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 40aad hijriyada. Cuthmaan binu Cafaan, ilaahay raala ka noqday, hooyadii tumay ahayd? Waxay ahayd Arwa bintu Kariis binu Xabiib binu Cabdishams binu Cabdimunaaf. Yaa dilay Cali binu Abi Taalib, ilaahay raala ka noqdee? Waxaa dilay Cabdiraxmaan binu Maljam baa dilay. Kumuu ahaa kii u horreeyey ee khilaafada la wareegay oo reer Bani Haashim? Wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib baa ilaahay raala ka noqday. Xajaaj bin Yuusuf ninkii la odhan jiray, khulafada waktigii khaliifkee uu dhintay waktigiisii? Waktigii wuxuu dhintay Waliid bin Cabdilmelik ninkii la odhan jiray, wuxuuna dhintay bishii Shuwaal, sanadkuna wuxuu ahaa 95 hijiriyada. Mucaawiya bin Abi Sufyaan meequu jiray markuu dhintay? Wuxuu jiray 78 sano. Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ilaahay raala ka noqdee, khilaafada intuu hayay? 20 sanuu hayay. Kumay ahayd Sayidina Cali hooyadii, ilaahay raala ka noqdee? Waxay ahayd Faaduma bintu Usud binu Haashim binu Cabdimunaaf, wayna islaamtay, ilaahay raala ka noqdee. Waqtigii khulafaa raashidiinka caasimadda khilaafada islaamku xaggay ahayd? Waqtigii Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan caasimadda islaamka waxay ahayd Madiinatulmunawaray ahayd, laakiin waqtigii Sayidina Cali bin Abi Taalib waxay caasimadda u wareegtay Kuufa oo Ciraaq ah. Muddadu intay dhanay Sayidina Xasan bin Cali khilaafada loo baayacay ilaa uu ka degay? Waxay ahayd 6 bilood. Kumuu ahaa khaliifadii dhintay waalidkii oo nool? Wuxuu ahaa Sayidina Abubakr Sidiiq. Naanaysta Cali bin Abi Taalib maxay ahayd? Abulxasan baa la odhan jiray. Khulafaa raashidiinka yaa u weynaa marka uu la wareegay khilaafada? Waxaa u weynaa Cuthmaan bin Cafaan, ilaa raala ka noqdee. Kumuu ahaa khaliifadii soo saaray diiwaanka dadka dulman? Wuxuu ahaa Almahdi buu ahaa. Kumuu ahaa khaliifadii abuuray daartii la odhan jiray maaragtay Daarulxikma? Wuxuu ahaa Almaamuun. Khilaafadii Cabaasiyiinta ee Baqdaad goorbay gacanta Tataarka ku dhacday? Waxay gashay sanadku markuu ahaa 656 hijriyada. Kuwaa kii u dambeeyey khulafadii dowla Faatimiya? Wuxuu ahaa Alcaadid buu ahaa. Haaruun Rashiid markuu khilaafada la wareegay oo sanadku uu ahaa 170 hijriyada, meequu jiray cimrigiisu? Wuxuu jiray 22 sano. Khilaafada goormuu la wareegay Cabdulmalik bin Marwaan wuxuu la wareegay 65-tii hijriyada. Khilaafada islaamka yaa la wareegay oo Haashimi ahaa? Ahay, hooyadiina Haashimiyad ay ahayd. Saddex bay ahaayeen: Cali bin Abi Taalib laba, Xasan bin Cali afar, Alamiin bin Haaruun Alrashiid. Kuwa kii u dambeeyey khaliifadii Cabaasiyiinta wuxuu ahaa Almuctasim, waxaana dilay Hulakoog baa dilay. Sanadkuna wuxuu ahaa 656-dii hijriyada. Kuwuu ahaa khaliifadii Umowiyiinta ee sideedaad? Cumar bin Cabdicasiis buu ahaa. Kuwuu ahaa khaliifadii u horreysay ee isticmaalay, maxay ahayd, shimbarkan kadib warqadaha loo dhiibi jiray? Waxay ahayd waqtigii Cabdilmalik bin Marwaan. Goor buu dhammaaday xukunkii khulafaa uraashidiinta? Wuxuu dhammaaday 40 markay ahayd hijriyadu. Meeqa khaliifa soo maray dowladdii Cabaasiyiinta? Waxaa soo maray 37 khaliif. Kuwa khaliifkii u horreeyey ee dhisay, yacni, dhakhtarka dadka maaragtay waalan wuxuu ahaa Alwaliid bin Cabdilmalik. Dowladdii Cuthmaaniyiinta yaa asaasay? Waxaa asaasay Cuthmaan Ardaqool. Qadii u horreysay oo Sayid Abubakar uu ku kacay markuu khilaafada la wareegay nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Waxay ahayd in uu fuliyo dardaarankii nabiga oo uu diro bicthadii Usaama ay oo waa kii diray maarata ciidankii Usaama intuu madax uga dhigay. Maxamed Ulfaatix Qustandiiniya goor buu furtay? Wuxuu furtay 857-dii hijrida markay ahayd. Halkan waxaan rabaa inaan wax yar ku hakado. Nabigu horta wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa liibaanay ciidanka furta Qustandiiniya furanhaya, waxaa kaloo liibaanay hogaamiyaha ciidankaas. Dhowr koor baa la isku dayey in la furto Qustandiiniya, laakiin laguma guulaysanin. Waxaa ku guulaystay Maxamed Ulfaatix, ninkii loon jiray ee Turkiga ahaa. Qustandiiniya waxay ahayd caasimadii dowla Albizantiniya. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, islaamku tuu hor furanhayaa, Qustandiiniya ama Ruumiya? Oo Qustandiiniya waaga ay ahayd dowla Bizantiniya ahay, Roomiyana waa Rooma weeye oo waa Fatikaanka weeye. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamka wuxuu hor furanhayaa Qustandiiniya hor furanhayaa, waa caasimadda hadda Turkiga weeyaan. Marka caasimadda Turkiga Maxamed Ulfaatix, Ilaahay khayr siiye, yaa furtay. Sanadkuna wuxuu habaynuni 857-dii hijriyada. Madaxnimada maaragtay khilaafada Cabdilmalik bin Marwaan intuu hayey? 21 sanuu hayey. Kuwaa kii u horreeyey ee khaliifo loogu dhawaaqay dowladda Cuthmaaniyiinta Saliimkii koowaad buu ahaa. Wuu ahaa khaliifadii u horreysay oo ciidankiisu ay ku duuleen badda? Wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan, ilaa raala ka noqdee. Khaliifkii Yaziid binu Mucaawiya binu Abi Sufyaan goor buu dhintay? Wuxuu dhintay 64-tii hijriyada.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.